101 ergo ayaa lasoo xulayaa. Shirkii markii uu xidhmay kabacdi waata la yidhi biri waa fasax oo maanta ahayd. Shir doceedyaa furmay. Reer walba waxaa loo diray in ay soo magacaabaan intii shirka uga qaybgeli lahayd bay maanta soo gudbinayeen oo soo dhamaynayeen. Intii shirka uga qaybgeli lahayd bay soo gudbinayaan. Shirkii weli ma bilaaban, laysma soo hor fadhiisan, lama wada hadal, waxba laysuma jiijiidan, waxay rabaan iyo waxaynu rabno weli lagama hadal. Ergadiibaa maanta la ururinayaa, biri buu shirku imanayaa oo reer walba ergadoodii laga qabanayaa. Wixii biri ka bilaaba ayaa marka wixii soo baxaya soo baxaya. Markaan leeyahay warka ee marfashka, dee anigu Jamaalow adiga kaama wadee, hadalkan soo baxaya ka imanaya Laascaanood ayaan waxaan ku leeyahay waa hadal marfash ka yimid. War may fahanteen?
Absolutely, yeah.
Hadalkan aynu meesha ku hayno ee aynu falanqaynayno, inaadeer, waa kelmad aan rad iyo sal lahayn. Calankanna innagaa wadna oo xagga dambe ka riixayna oo waxaan ku iri marba dhinac isu gelinayna. Magacan innagaa wadna, madaxweyne ku-xigeen madaxweynahan inay qaataan innagaa wadna oo Daarood foor baa Watay oo meelaha iminkana innagaa wada wadana.
Waxaan la yaabay.
Waxaan ku idhi Hayland innagaa xambaarsan, balaayadan innagaa wadana oo xagga iyo xagga ula hayaamayna. Dad inkaari ku dhacday baynu nahay, inaadeer. Warsangeligeed innagaa u hadlayna. Waa inay kan la siiyaa, kan bay ku dhegeen, kan waa in loo gooyaa, kan hadday la waayo waa cadhoonayaan, dib bay u noqonayaan. Magaalo madaxday weynaynu kaga mintidnaa. Yaa kugu haysta magaalo madaxda horta? Yaaba ka hadlay horta? Aad ku mintidida horta yaa kaala hadlay? Madaxweynaha waa in la siiyaa, waa in calanka la isku daraa, waa in magacay la yaro bedelaa, waa in waxaan horta yaa inoo soo gudbiyey inaga? Billah calaykum.
Wallaahi innagaa la yaacnay, hal qof lagama maqlin oo kale.
Xaggaynu warka ka keenay marka? Yaa inoo soo dhiibay? Acuudu billaah.
Waxaan waa lala yaacay horta. Waxaad meesha ka socda deegaanka horta waxaa weeye horta.
Garaad Jamaalna waa iga cararay. War Jamaalow, soo noqo, adigu waxba kaama sheegin.
Oo Jamaal buu cararaya horta.
Bilaash
Maalo waxaan gaar kuma soo laabtay.
Jamaal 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 waqti buu raacday caqliga.
Inaad In yar iga raali ahow Karibiyaan.
Waaya maona segala.
Haa, in yar ii kaadi saaxib. Caqliga ku xiro wey iyo Stuwaani iyo Daruush Jibriil iyo Karibiyaan iyo Daruush iyo Kundhaamba. Niyo waxyaabahan la yaabay weeye aniga ilaa
May maaha meel baan aaday, meel baan yara
Aada garaad, ani waxba kuma oran. Maxaad carartay?
May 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 Anigu may maan carrinaya inaadan qurxay. May mid aan isla fahmo inaga horta waxaynu falanqaynaynaa war suuqeed, warka suuqa ku jiraynu falanqaynaynaa. Aynu wixii fahano waxaan xaqiiq maaha. Marka horena waa idinku eriyo, waxaan idiin sheegay waxa la isla dhex mariyay lala wareegayaa waa waxa ma garata. War suuqeed baynu falanqaynaynaa, war suuqeedka waxyaabaha soo bixi doona ama sida loo arko, laakiin waa xaqiiq Hayland inay wataan nimankani wax la yidhahda, ma garata. Ay diidan yihiin Sool iyo Sanaaga degmada Buuhood. Wax lagu qabsado ma ogola. Waa inay cayntiina haysta. Innagina waxaan taaganahay federalismka wuxuu ogolayaa laba gobol iyo wixii ka badan, 18 gobol buu ku jaangoya. Okay, qaataba cayn iyo Sool iyo Sanaag iyo Haylaan ha noqoto oo waxa imaan doona. Eeg, waxaynu falanqaynaynaa siyaasaddu siday noqonaysaa, maxaa isbedeli doona, maxaa imaan doona ayaynu falanqaynaa. Ila dad nool baynu nahay. Wanan waxay markaa falanqaynaa, sii falanqaynaa sidee noqonayaan, siday noqonaysaa baynu rabnaa inaynu ka hadalno. Laakiin wax xaqiiqa oo waxaana dhacay ma waxaan u baahannahay markaa meelo laba hadday sidaa noqoto oo ay noqoto 50-50 ay ku adkaystaan oo arrintaasi ay timaado 50-50 wax la yidhaahdo, xitaa taasa anigu waxaan taagnahay bele kuma ogiyo. Dee Sanaag niman Dhulbahantaa degan oo xaggan ka soo baxaya mar walba lambarkiis ma la ekaanayo, ma garata. Iyaga lambarkay qaateenna waxaa wax la qaybsanaya Siwaaqroon, Dashiishe ayaa iyagana wax la qaybsanaya oo lambarkii keligood ma helayo, ma garata. 47%kii keligood ma qaadanayaan, 30% bay qaadanayaan, at least 30% bay qaadanayaan nimankaas. Sababta inta la halmaashaa wax goosanayso wax u go'ayaan, qolada Dhulbahante ee Sanaag degan bay wax u go'ayaan. Baashi saas aanu rabay inaan wax u falanqayno balaanu eegno, ma garato. Innaga lafteenna inta aan qaadano dee fiqjini baa nala socda, waxbaa inaga go'aya, ma garato.
Jamaalow, niyow horta anigu arrinkan hadda aad ka hadlaysaan, horta Highland waxa la yidhaahdo gobolka Sanaag, waxaa dee halkan jirta waxa la yidhahdo Xaysimo, gobolka Xaysimo oo labadoodaba gobolka Xaysimona waxaan umanayaa Soomaaliya.
Haylaan Puntland baa samaysay oo ku darsatay, waa Karkaar oo kale. Waa wax Puntland samaysay, ma garat?
May, Karkaarday, haa, waa run, waa run.
Xaysama Puntland baa samaystay.
Waa run.
Xaysama Puntland baa samaystay.
Marka blikaadii Xaysimo waxaan umanayaa armi Somaliland samaysay. Puntland soo maaha iyaduna?
Puntland waxaynu ahayd, eeg, toddoba gobol bay Eeg, eeg, horta dhegeysta.
Haysimo waa Somaliland, waa Somaliland gobolka.
Puntland waxa weeye waa Puntlandtii dee markii la wada joogay dee waa Cayn, Sool, Sanaag, Haylaan, Karkaar, Bari, Nugaal iyo Mudug ayay ahayd, ma garat? Nimankan Haylaantanay wataan, maadaama Caynba idinka idinku jirtay, dee annagana Haylaan baa nagu jirtay leeyihin, ma garat?
Maya, horta anigu ujeedadeedu waxaa weeye, war waxaan hadda laleeyahay hala qaybsado ama 50-50 igan hadda markiiba laga boodayo, anigu waxaan qabaa 50-50ga laftirkeeda wixii maaha wax maaha federaal, waxba laguma qaybsanayo. Waxa hadda la qaybsanaya waa uu maamulka SSC Khaatumo dad dhamaystirkiisa, dadka kusoo biiraya iyo saamigiisii baa la qaybsanayaa. Okay, dad iyo deegaan baa inoo soo kordhaya. Waxaynu inagu doonaynaa waxa weeye maamulkeennu inuu kaga duwanaado maamulada kale ee hareeraha inaga xiga ama kuwa Soomaaliya ka jira, inuu wax kaga duwanaado. Anigu marka qofka ay ka dhigaya 50-50 ama wax la cararaya ama leh Dhulbahanta waa beer jilicsantihiin, waxbaad waxbaa laydinka qaadanayaa, anigu waxaan u arkaa dad uun ta'kiidinaya maamuladii hore meesha ay mareen inuu kanina maro. Haddii 50-50 sida hadda uu Jamaal sheegay, dhanka Sanaagtana ay reera raacayaan, weliba Dhulbahanto ka mid ah, halkana reere kaloo Fiqishini ka mid yahay oo Dhibaan Garaad ka mid yahay uu raacayo, anigu wax aan ku qabaay ma jirto.
Ogow, baarlamankii mar walba innagaa liid garaynayna.
Mar walba hadda adigina liid garanayso Haddiina muhiimaduna waxa weeye tan madaxweynahana baa soo hadhay.
Majority innaga ah.
Muhiimaddu waa meesha u dhimata waa madaxweynaha iyo caasimadda. Okay, madaxweynihii waa saa sheegtayoo nin waliba iyo siyaasiga markaa madaxweynaha u tartamaya. Hadda haddaa xasuusataan xilligii Cabdiweli Cali Gaas uu musharax ahaa, ra-iisul wasaare federaalka ka yimi buu ahaa, nin qarxay buu ahaa, nin saameyn labuu ahaa, heer federaal ka yimi. Dee siyaasi kastoo lacag wataay lama tartami karin. Marka siyaasiga ama qofka tartamaya ee madaxweynaha ah wuxuu ku xiran yahay isagoo soo xildhibaanada u kala shaxaadiya, isaga deesi iyo ololihiisa ku xiran tahay, qofku yahay shakhsiyadiisa ku xiran tahay, reerku doona baa kasoo jeedo. Marka anigu niyo waxaan qabaa in aan already aan laga sii gudbin maamulkii, weliba iyadoo si public ah in maamulkani uu yahay kii Majeertenia ama Maxamuud Saleebaan uu dadka kale ku khiyaamay ama dad kale wax ka xigsanayay inuu noqdo, inaan laga dhigin maamulkani. Maamulo kaleu challenge kula jiraa, maamulada kale lamid ma nihin. Dal iyo deegaan baa kuusoo kordhaya. Waxa maamulka kula yeelanayaay ma aha dad aad xabad isla hor fadhinaada aa isleedahay armo inta ku khiyaamo hadhow adiga wax dhibaato kugu keenaa ma aha. Marka dadka cilada ka dhigaya in 50-50 hadday noqoto xitaa inagu aynu ku gaadannahay ma aha. Qof kasta oo reer SSC Khaatumaana anigu waan qabaa inuu ku dhiirado inuu yidhahdo war maamulkeennu inuusan noqonin kii Jubbaland Mareexaan lagu khiyaameeyey, kii Puntland innaga iyo Warsangeliya inta la hamaashaba laynagu khiyaameeyey, in kii Somaliland Samaroon iyo ummadii kale la degna lagu khiyaameeyey inuusan noqonin, uu noqdo wax aynu hadda maamulada kale ku kii Hirshabeelle Xawaadle lagu khiyaameeyey intaa inuusan noqonin maamul noqda ujeedadiisuna ay tahay Warsangelina, ujeedadiisa weyna ay tahay inuu Laasqoray iyo magaalada ganacsiga ee sida Boosasoo kale ay Laasqoray u noqoto, inaguna magaaladeena caasimaddu inoo camirato, iyaguna dhulkoodan iyo deegaankoodana ay ku difaacdaan, inaguna dhulkeena iyo deegaankeenana ay ku difaacno. Muhiimaduna waa lahaanshaha, laakiin durbayaan dadka laga gadin inaynu marba hadda dadkii Aynu maamulka durba ka yeelanayno. Maxaa sidan loo yidhi, kan loo yidhi? Haddii 50-50 la yidhahdo, xitaa anigu wax aan ku qabaayay ma jirto.
Ka eeg, Sutwana kugu daray ergada meesha ka tagtay, taleefanadooda waxay u wacayaan maxaa kaa gala. Waa shaki ay qabaan bay u wacayaan, yaa layna khiyaamaynin, yaa layna khiyaamaynin. Anigu markaan fikirka adiga anigu meel baan iska fikir ka nahay oo waxay tahay, war haddii 50-50 la yidhaahdo, marnaba xildhibaanadu isku mid ma noqonayaan. Aqalka majority Dhulbahantaa noqonaya, sababtaa dhinaca waxaad ku yeelanaysaa Warsangeli Dhulbahante marka la yidhahdo, markaa labadooda marka la yidhahdo adaa majority noqonaya, sababtaa Sanaag baa wax ka soo qaadanaysa, ma garat?
Abayadii halkaas garad raalli ahaada. Warni horta waxaa la qaybsanaya horta waxaan horta falanqeynayna waa muska waa ra'yid iyo fikro weeyaan, laakiin maaha wax sal ku salaysan oo dhab ku salaysan. Laakiin arrinkan aad ku celcelinaysaana leedihiin 50-50, niyahow horta deegaanku sideeda marka wax la qaybsanayo wax la isugu imanaya dadku waxa wax lagu qaybsadaa ama deegaan iyo dhul iyo baaxad wax lagu qaybsadaa, ama wax markaa jiray oo system markaa jiray ayaa wax lagu qaybsadaa. Labada waxyaabood wixii ka hadha waxa weeyaan dee wax la wada leeyahay weeyaan oo salka laga soo bilaabayo. Hadda waxa aan ay qaybsigu ku socdaa waxa weeyaan waa deegaan iyo maamul jiray oo shaqaynayay in niman tolkeena oo dadkeena ka mid ah inay nagu soo biiraan. Su-aasha meesha taagan baa waxay tahay marka maxay yeelan karayaan, maxay qoondadoodu noqon kartaa oo u go'i karaya? Waxaan caqliga marnaba geli karahayn arrinkan 50-50-ga ah. Anigu waxaan aaminsanahay kolley fikirkayga.
Horta miyay kugu soo biirayaan mise waxbaad isku darsanaysaan?
Maya, way kugu soo biirayaan because of maamulka qaato maamul jiray weeyaan, lagu soo dagaalamay, lagu soo hargamay, lagu soo degaamay wey. Ma aha maamul hadda la dhisaya, maaha, waa maamul jiray oo shaqaynayay.
War dee waxa Inaadeer eeg.
Maya, dhegeysa, idinkaana fikirkayga hadlaya, fikirkiina hadasheen, waa hadlaya ii
Dee fikirkaagu ururku waayay kusoo.
Eeg, maaha, eeg, fikirka qofka bini'aadanka, fikirka saad fikir u leedahay qofku fikirkiisa ugu hadli karaa. Marka maamulkan maqaatuma waxaa nala dhisatay Warsangeli baa nala dhistay. Maxaa runta isugu sheegay, beenta isugu sheegaynaa? Maamulka markii la dhisay taleex lagu dhisay.
Fikirka Mucaarad, fikirka mucaaradka waa dhegeysanaynaa.
Maaha. Eeg eeg eeg, markaasaad wax isku qaladaan, eeg, markaasaad wax isku qaladaan.
Yaa garaad ku soco garaad.
Maya, markaas wax isku qaladaan. Eeg, anigu muhiimaddan ka hadlayaa dadka horta sideeda waxaa la
Hala murmina hanaga dhamaystee sina hadalnaan rabnaa ha dhamaysto.
Sideeda haa, may hadlaysaa waa inaada. Sideedaba waxa weeyaan, waxa weeye hadal maxaa la yidhi, himbirisi iyo hadal nuunuuna hadal maaha, himbirisina oo maaha inaad dadka been la isugu sheekeeyo maaha. Inaad 50% Warsangeli maamulkan up to 50% kumana yeelan karayaan, kumana lahaanayaan. Waan idiin sheegayaa sababta. Warsangeli waa niman tolkeena, waa niman aan dee isku eheliya isku diinnahay. Waxa weeyaan waa noo yimaadeen maamul noo dhisan oo aan u soo halganay oo u soo dhimanay bay noogu yimaadeen, iyagoo weliba kala socday noo yimaadeen. Hal mid waa lay odhan karayaa haddii laigu yidhaha Warsangeliya isimkooda u sarreeya ilaa iyo ka u hooseeya baa Laascaanood maanta jooga oo ka siman inay maamulka Khaatumo wax ka dhisaan, waa odhan karayaa 50-50 inoo gooya wax. Laakiin iyagoo kale aan ogahay si u kala quban yihiin oo isimkooda u sarreeya Garowa fadhiyo oo aan wixiiba aan waxoodaba gacan uu ku jirta tahay, adeer, maamulkayga ma gelinaya 50-50. Waxaan dad markaas tolnimo haddaan u eego, hadday 30% iyagii cidda la degan ay qaadanayaan oo ku ganacsan yihiin, weliba dadka runta lasu sheegaa fiican, 30% hadday qaadanayaan oo waxa meesha ka soo baxa ay ku qaadanayaan dadka la dega weliba, waa macquul. 70-ga kale Dhulbahanta iyo inta la degtaana ay qaadanayso. Hadalku inuu dhayda ka caddaadaa fiican. Meelahan maaragtay in lasoo marmaray iyo waxbaa la qancinayaa beritoole wax ay ka iman doonto isqabsi.
Adigu maxaa Maxaa Puntland iyo Somaliland uga carartay marka?
Inaad dhegeys, Puntland iyo Somaliland anigu ma lahayn, anigu Puntland iyo Somaliland ma lihi, laakiin Khaatumaanaa leh.
Isaguna hadduu ku yidhahdo hadda kumiliga iga taga daba hadduu ku yidhahdo.
Beenta maxaa isugu sheegaysaa? Ilama laha de ilama laha suu ila joogay, suu Puntland ula jooga ula joogaa. Khaatumo siduu Puntland ula joogayey waana ila joogayaa. Taas sid runta la isu sheego.
Ninka asaga ha dhamaystay Stani, waad aragtaa caqligiisa iyo caqligiisa hataa ee faraha ka qaad.
Iswaaniyo Iswani inaadeer, qofka bini'aadanka ah Puntland way ku qanacsan yihiin, waana joogeen, waana joogaan. Sida ay Puntland u joogaan Khaatumaanaa iskale dhiiggayga u xun 700 oo wiil baa ku maqan iyo ka badan oo dhulmaanto khaas ah. Deegaanka dhulkayga marka la tiriyo danka deegaankan ku leeyahay Warsangeli kuma laha. Warsangeli oo isdhammaystiran oo iswada saacsan oo iswada daba socda, ka odaygoodii u sarreeyey ilaa ku hooseeyey ma hayo. Intaaba haddaana midna haynin abti wax
Waa dadkii shirka waa dadkii shirka ka xumaa iyo dadkina wax isku darsadaan ka xumaa weeye dadkani.
Eeg, caqligiina waa kaas, eeg, caqligiina waa kaas, eeg, caqliga aad rabtaan inaad dadka ama wax ugu sheegtaan noocaas.
Stani markuu dhamaysto walaalo hadda fikirkiisu ku diiday qaada naga daa naga dhameeya.
Ma fikirkayga hadla idinku, fikirkiina hadla, idinkuma judge garaynahayn, laakiin anigu waxaa weeye fikirkayga waxaa weeye meeshaan Adeer, Dhulbahanta hadduusan ugu yaraan 70 helahaynin oo dadka deegaanka iyo dadka la degaaya ugu yaraan 70 aynay helahayn, abti wax ka soconaya ma jiraan. Warsangeli yaan been laisu sheegin. 30% baan ku badiyey, anigu baan taaganay. 30% hadday helaan baan ku badiyey. Maamulada kale sida uga mid ahaayeen bay uga mid noqonayaan. Shalay markaan Khaatumo ku dhimanayay ee aan ku dagaalamay dhisanayay halkaas Taleex markii lagu dhisayay Khaatuma waa u yeedhay, waa loo yeedhay, waa loo tegey, way diideen. Maamul baan ka tirsannahay bay idhahdeen. Maanta markay arkeen baashan
Tanaa hadda sheegaysa mise kula dhiman iyagu kugu soo riyahayn.
Weli ii kaadin tan hanti oo dhan baa ku dhintay iyo Soomaali oo dhan baa ku dhimatay iyo Daarood oo dhan baa ku dhintay. Eeg hadda, Khaatumo markii Taleex lagu dhisayey 2009, I mean 2010 11, markii lagu dhisayey ee G11 waday, Warsangeli waa loo tegey, siyaasiyiintooda iyo madaxdoodaba waa loo tegey. Waxaa la yidhi, kaalaya maamulka wax ka dhista. Waa diideen. Maanta markay arkeen ina maamulkii meel socdo oo hawshiisa soo gabagaba tahay, inay igula dhuuqaan adeer rootida maraqa ma aha. Waa in runta lasu sheegaa. Dhulbaante Warsangeli haddii maamulkan wixii aan uga goyna ay ku go'ayaan, waa ku go'i karayaan sida maamulada weliba aan u badinayno oo aan Puntland.
Ay meeyey ninkii la odhan jiray Scorpion?
Kii block baa lagu dejiyay, maxaa dhacay?
Ma dhamaysta mise ma dhamaysta mise saa waa waa tugeen.
War ninka war block war Block baa lagu dejiyay ninka odayga.
Scorpion meye?
Block baa lagu dejiyay, war soo celiyay de ninka.
Laguma dejina beribaadi odhan, waa lagu dejiyay, iska degdeginaya. Okay, Jacfaraawi. Okay, Mike waxaa inoo qaybinayaa ninka la yidhaahda ii sheeg.
Ah, waa hadasheenaya.
Horta.
Sitiwaani, Mike qaybi bal dadka sii, dadka fekerkooda waa dhegeysanayna, laakiin fekerka qaldane ah dadkana way ila joogayaan, absolutely not, ma qaadan karno, unacceptable wey. Waxaa kula joogayaa ma jiraan.
Naadir waxaas waa wax waa waa dadka Jamaal.
Ninkani degaan iyo dad buu wataa, adna degaan iyo dad baad wadataa, sidaynu ku heshiinaa maamulku wada samaysana?
Jamaalow. Jamaalow. Jamaalow, dad aragtiyada maamulada kala wata inaynu mikrofoonka usii dayno oo dadka u jaaifeeyo, dadka aflagaadeeyo, de waxaan anagu maamulka u dhisanayna maaha.
Dimuqraasiga ka mid tahay Estoniyo.
May horta ballo inaadan noo kaadiyo
Wadistuaniyo ninka ninka soo celiya deniyo.
Inaadan balukaad calidhuxow in dadka inagoo teenna ka hadlayna inaynu dadka dhex aan u dhex marno maaha, dadka ku aflagaanida ku jaaifeyna dee.